Dhawaada, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa wada salaamaya. Waxaan isla fiirin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan arkayay dadka dhexdooda inay isla dhex marayaan suuqa crypto, oo runtii maaha arrimahan arrimaha qaarkood ma cusba oo waa 25 ka dhammaadkiisii oo kale, laakiin waa arrimo runtii aad u xasaasi ah. Dadka badankooda aad mooda inay afka hadal ku hadalhayaan oo meelo badan aad mooda in lagaga hadalhayo ama lagaga sheekeysanayo. Marka bal current trendskaas aynu fiirin doonaa ee suuqa crypto hadda ka socda iyo waxa uu yahay. Saddex qodob ayaynu ku fiirin doonaa: qeybtan crypto reserve ama maaragtay strategic reserve-ga Mareykanka ee oo dhanka cryptada ah ee uu Trump soo saaray 25kii, iyo waxaan isla fiirin doonaa iyada naftirkeeda arrinta Binance iyo arrin kaloo ah dhankan layer one-ada, blockchainadan layer one-ka. Marka waxaanu fiirin doonaa ama aynu isku dayaynaa inaynu fahano maxaa hadda dadka dhexdoodu maaragtay ka dhex guuxaya iyo maaragtay saameynta waxyaabaha hadda suuqa dadku isla dhex marayaan maxaa ay yihiin haddeerto. Haddaynu ku horeyno dhanka strategic reserve-ga Mareykanka, waxaad xasuusataan 25kii dhammaadkiisii miyay ahayd baan umalaynayaa in markii uu Trump u amray inuu soo saaro maaragtay executive orderkii uu kaga hadlayay arrimahan crypto reserve-ga uu kaga hadlayay February, article soo baxay ayaa jira oo isla sanadkan soo baxay, run ahaantii aad loogu falanqeynaya arrintaas. Marka arrintaas maadaama ay noqotay arrin aad loogu falanqeynayo, waa arrin halisteeda leh oo maaragtay Bitcoin laga yaabo inay wax badan usoo kordhiso haddii ay maaragtay arrintaas ay dhacdo. Arrintaasna waxa weeye arrin maaragtay ku sababaysa ama Maraykanku in ay doonayaan inay sameeyaan maxay Bitcoin ka dhigaan, maxay ay ka dhigaan reserve ay ku daraan oo reserve Soomaali waxay ku noqonaysaa, reserve Soomaali maxay ku noqonaysaa? Soo daaya, waxaan moodaya inaan live ku jiray mise awal waxaynu ahayn oo muuqaal la duubay. Waxaan u malaynayaa reserve waxa weeye kayd baan u malaynayaa, kayd weeye. Marka lacagta qaybta kaydka bay rabaan inay ku daraan oo wuxuu la mid noqonayaa baa lagu leeyahay sida goldiga oo kale ayuu la mid noqonaya. Marka haddii Bitcoin uu noqdo goldi oo kale uu noqdo oo kale ama qaabkaas oo kale, dee waa arrin iyaduna runtii muhiimadeeda leh. Bitcoinna maaragtay kor usoo qaaday run ahaantii markii arrinkani uu yimi ee suuqa lagaga hadlayay. Marka arrintan waxay ka dhigan tahay ama ay suuqa uga dhigan tahay in Bitcoin ay ula dhaqmi doonto, maxay waxaan leeyahay, Maraykanku ula dhaqmi doono ama dowladaha kale xataa ay ula dhaqmi doonaan. Haddii arrintan Maraykanku dee uu maaragtay horyan qaado, wadamada kale ama dowladaha kale waxay ula dhaqmi doonaan Bitcoin strategic asset ayay ula dhaqmi doonaan inuu u noqdo oo ay ku darsadaan reservigooda, iyaguna ay ku darsadaan. Marka tani waxay kor u qaadaysaa sideedaba qiimaha iyo baahida loo qabo maxay Bitcoin. Awalba isagoo yaraayo 21 milyan keliya ahaa ayay kor u qaadaysaa. Marka dowladda hal xabo Bitcoin haysata kolleyto dee waxay noqonaysaa dowladdu xun ka haysata Bitcoin. Kor ayuuna maaragtay kolleyto loo qaaday, waana lagu tartami doonaa insha Allah. Sidoo kale arrintan waxay dhici kartaa oo kale in laga leeyahay in volatility lagu abuurayo ama priceka la rabo in maaragtay swing maaragtay prices lagu sameeyo oo marna kor iyo hoos loo qaado. Marka iyada naftirkeeduna waa saameyn kale oo ay macquul tahay in laisku khiyaameynayaba haddii la doono. Arrinta kale waxa weeye Binance. Binance waxaa jirta aynu fiirin doonaa waxa weeye, sida wada ogtihiin, Binance exchange-na uu yahay, wuxuuna ku xiran yahay blockchain dhan oo layer one ah oo BNB la yidhaahdo. Marka iyadoo ay arrintaasi jirto, waxaa jirta volumeka uu leeyahay, muxuu ahaa sheeg, market capkan aan leeyahay Binance exchange volumekiisa mararka qaar waxaa lagu qiyaasayaa keliya trading volumeka 24 hourska mararka qaar inay 200 bilyan ka badanaya, oo run ahaantii aad keenaysa inay tani noqoto mid ka mid a exchange-yada kuwa ugu awooda badan xagga lacagta marka la dhex maraysa laga hadlayo. Marka waxaa keenaya waxaan odhan waxa weeye coinkooda layer one-ka ah oo run ahaantii isaguna jaban xagga maaragtay trading fee iyo waxyaaba noocaasa, iyo Binance Future Trading oo isaga naftirkiisa ay dadku badankooda aad moodaa inay xagga riskiga ay eegayaan oo exchange-gan ay danaynayaan marka loo fiiriyo maxay exchange-yada kale loo fiiriyo. Sidoo kale waxaynu wada ognahay inuu yahay largest trading platform inuu yahay baynu wada ognahay, oo taasina ay markaa ka dhigayso maxay trading volumekiisu inuu kor u qaado. Marka haddii trading volumekuna dee uu kor u kaco, waxay ka dhigan tahay strong liquidity, lacago badan baa lasoo gelinaya, active traders ayaa jooga. Marka haddii Binance uu maaragtay qaabkan hadda uu growthka u sameynayo uu u kordhayo uu usii kordho, kolleyto iyada naftirkeedu waa qodob kale oo positive ah, suuqana positive u noqonaysa oo aynu isleenahay way u wanaagsan tahay suuqa. Arrinta kale ee aynu rabno inaan ka hadlo waxa weeye layer one-ka oo coinankan layer one-ka ama blockchainadan layer one-ka loo yaqaano coinanka kale ama tokenska kale dusha ku qaata. Sidaan wada ognahay, layer one-ku waxa weeye main network oo cryptoba ku dhisan tahay. Markaynu ka hadlayno cryptoba suuqaan marka laga hadlayo, waa waxa ay ku dhisan tahay waa layer one. Marka layer one-ka waxaa kamid ah waa Bitcoin aad kale aad garanaysaan, Ethereum oo kale, Solana, BNB. Marka waxaan arkaynaa in dad fara badan oo analyst, financial analysts fara badan iyo sharaa'ig badan ay ka hadlayaan layer one-ka ka hadlayaan iyo sida ay nidaamaadkoodii waxyaaba noocaas ugu soo guurin lahaayeen oo ay ula falgeli lahaayeen kambaniyadan layer one-ka ay ula falgeli lahaayeen, iyagoo ku samaysanaya waxyaabahan appskooda ku samaysanaya, islamarkaana wixii ka dhiganaya meeshan hadda appska caadiga ay yihiin ka dhiganaya dApps ka dhiganaya oo dhankan usoo wareegaya. Marka haddii arrintan ay timaado, waxay ka dhigan tahay in nidaamaadkan caadiga ah ee la isticmaalayo oo serverada.
Caadiga oo la isticmaalay in laga soo wareegayo oo loo soo wareegayo Web3 iyo dhankan dadku ay aad u danaynayaan. Aad moodayso in sharaa'igta ugu waaweyn naftirkooda aad moodo hadda inay kusoo qulqulayaan dhankan iyo Web3 ay kusoo qulqulayaan. Waxaad wada la socotaan in Mastercard iyada naftirkeeda ay integrated la samaysay ama ay isku xirmatay ama ay isku xireen, muxuu ahaa, MetaMask, walletkan weyn oo MetaMask ay isku xireen, oo lacagaha keliya paymentiga oo Ethereum keliya weeye, laakiin maaha lacagaha kale oo kale, sababtoo ah MetaMask waa de waa wallet, private wallet company weeye, laakiin exchange waxaan leeyahay exchange yaan odhanay, networks fara badan bay qaadaa oo ay leedahay, laakiin arrintan waxay ahayd keliya un arrin Ethereum dhankeeda keliya ah oo khusaysa. Marka waxaan aragnaa sidoo kale ETF yadii dhanka hadda Solana oo kale in lacago badan ay mar ka baxayeen, 1.4 billion oo kale, oo arrintan runtii iyada naftirkeeda la garanaynin kule meel ay u socotay, maadaama ay ETF kaga soo saareen. Laga yaabo inay dhanka kale cryptada sida caadiga ay usoo socotay oo xaggan ETF yada bangiyadan iyo nidaamaadkan sharaa'igtan private companieska laga soo saarayay ama laga soo leexinayay. Marka waxaan o dhan maxay ka dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin waxa weeye dadku hadda investorsku waxay aad u danaynayaan ama lacagahooda kusoo qulqulinayaan ama kusoo shubayaan maxay? Blockchain infrastructures ama nidaamaadkan blockchainka ah oo la doonayo in infrastructure lagu sameeyo, ama companiyo hadday yihiin, websites hadday yihiin, dApps hadday yihiin, SaaS hadday yihiin, waxaasoo dhan in la danaynayo. Marka in lagu duldhiso maxay? Blockchainada lagu duldhiso, isla markaana qodobkaas ay aad u danaynayaan. Marka arrintani hadday dhacdana waxay tahay deegaana odhanba hadday dhacdo, horeyna waa usoo dhacday iyada naftirkeedu, laakiin weli way cusub tahay marka loo fiiriyo sidii hore usoo socotay iyo qaabka hadda joogto. Weli way cusub tahay, sababtoo ah mar haddaan weli laga guurin internetkan Web 2-ga, haddaan weli laga guurin oo aan dhankan Web 3 toos loogu wada guurin, dee weli maaragtay lama joogo. Laakiin waxay ka dhigan tahay tani in ay qodob maaragtay meel mustaqbal cusub oo dadku u socdaan inay qodobkani tahay oo aynu insha Allah u guuri doono. Marka muxuu yahay shiftiga hadda kala wareega iyo waxyaabahan hadda cusub ee kusoo kordhaya suuqa crypto kusoo kordhaya? Waxa weeye, qodobka ugu horreeya waa arrinta narrative-ka oo policyga narrativeska oo Mareykanka ah oo la leeyahay US Bitcoin Reserve discussion laga hadlayo. Runaantii arrintan hadday dhacdana arrin aada muhiim ah weeye. Waana arrinta naftirkeeda hadda aan kaba shaksanahayba Bitcoin xataa haddii bit micnaha waqtiga marka la fiiriyo nearly 4 year cycle-kii oo maaragtay uu mari jiray marka la fiiriyo, waxaad aad mooday inuu iska gurguuranayaba, uusan si fiican u soconaynin kolley, iyadoo already marka halka ay maaragtay altcoinski ay already kaba sii dhiig baxayaanba oo iyagu xaaladoodu ay bariga dhexe tahay, laakiin waxaad moodaa Bitcoin inuu weli gurguuranayo oo maaragtay daadashadii laga rabay iyo wixii oo dhan aysan jirin oo maaragtay xoog aysan arrimihii u soconin. Marka kolley arrintanina waa qodob muhiima oo laisleeyahayna yaan wadamadu isleeyihin hadday doonaan dowladuhu yaan lagaaga horeyn haddii reserviga lagu darsado. Dee Maraykan hadduu reserve ku darsado, waxay ila tahay Yurub iyo westernka kalena waa ku darsanayaan iyo Africaba. Arrinta kale oo iyaduna markaa kale socoto waxa weeye exchange-gii dee Binance oo laga yaaban yahay technology ahaan iyo maaragtay sida wax u socdaan iyo lacagaha kusoo qulqulaya, iyada naftirkeeda runtii qodob aada u fara maaragtay u aada muhiim u ah, iyo arrinta kale ee technology infrastructure-ka oo aad moodo in kambaniyo waaweyn oo ay ugu horeyso Mastercard iyo ay soo danaynayaan in ay maaragtay la falgalaan, oo runtii qodob aada muhiim ah aynu una aragno in qodobkani uu yahay qodob muhiim u ah marka laga hadlayo dhankan iyo Web3-ga in loo guuro. Marka su-aalaha muhiimka ee dadka badankood isweydiinayaan 24-kii ilaa 28-kii saacadood ugu dambeysay waxay ka mid ahaa ama ugu badnaa oo kale ay isweydiinayaan waxay ahaayeen Bitcoin dominancegeeda ayay fiirinayaan, ma hoos ayuu u dhacay? Hadduu hoos u dhaco, micnaheedu waxa weeye lacagtu waxay ka baxaysaa maxay? Bitcoins aynu wada garanayno, waxayna soo aadaysaa maxay? Altcoinska ayay soo aadaysaa. Haddii ay noo tahayna ama uu dominancegiisu uusan dhacayninna, waxay ay ka dhigan tahay in Bitcoin weli uu isagu suuqa sidiisaas ku hagi doono oo uu sii hayn doono, lacagtuna isaga uun ay kusii jiri doonto, muxuu ahaa, qolyahan altcoinskana aanu iska sii dhigbixi doono insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum.